Wax badan oo aadan dadku arkayn odhan mayno. Waxa meesha yaallaa waxa weeyaan qarannimadii oo la kufsanayo ayaan anigu arkaa, sharcigii ummaddu lahayd oo la baabiinayo, shariidada iyo waxaan aniga weygala weynta waxaanay samaynayaan. Waxaan leeyahay sharci darrada intan leeg Maxamed Siyaad Barraan lagu hayn intuu iska tago xukunto u yeedho ilaa waan baaray CID daan u geynay. War CID dan maalinta wax ku gudbisee iyo maxkamadan aan cidba iyadoon loo yeelin, hataa ilaa maanta waraaqba may geyin. Ummaddii ay ka xidheen meesha ciidan unbay u geeyeen. Waraaqihii waxay u geeyeen madbacadaha. Anigu waan soo akhriyey. Waxa weeyaan wax bani aadam ka xishoodo. Waa bedel bukaasiye idaamin iyabaa loolan jiray baa dadka inta soo qabto feer la dhici jiray. Iminka halkii bay dowladda xabasiya ay ku dhowdahay in uu kalarka suuqaa ku soo qabsado. Waxaan socdaa wallahi waa wixii bukaasiye laga sheegi jiray iyo idaamiin inaan Afrikaan kale balaa samayn weli. Dowlad iyo bani aadamnimo iyo akhlaaqdii ummadday ka baxsan tahay. Waxaanuu samaynayaana wax loo dulqaadan kara maaha. Intuu iska xukunto ummaddaadana ay ka soo dareeriyeen meesha, warqadu may geen, warqad sharciya may odhan waxaasaa dembi leedihiin. Ciddaasa yaa dhegaystay, yaa xukumay? Inanka xukumayna waxaa muu xukumin maxkamadna ma anugu ma arko oo wasakh kale hadday cay ka xanaaqayaan annaga ku odhanayne waa bila akhlaaq weeyaan. Wax islaama meesha ma joogaan. Waxa weeyaan war waxaan sidan ku socon mayso. Anigu waxaan leeyahay ummaddu ha ka tashato. Akhlaaqdii bani aadamnimada way ka baxeen, dowladnimadiina way ka baxeen. Markaa cidda dadka mareernimaa ku xukumayaan ma soconayso. Afar nin oo isku reeri ummad xukumi maayaan oo tarti maayaan, noqon maysa. Waa in la iska celiya baan anigu leeyahay, oon loo dub loogu dul qaadan. Waxaanu waa adab darro way dhaaftay. Anigu waan ka baxaya. Waxaan leeyahay war ummadii hay waxaan ka fikira.